Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 16-ka bisha toddobaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xoga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa fariin adag u dirtay Puntland una sheegtay inay ciidamadeeda ay kala baxdo magaalada Dhahar. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa fariin u dirtay Puntland. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, walowba aynu dul istaagi doono khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay shalayto magaalada Dhahar. Xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Dhimashada iyo dhaawacu waa imisa? Halka dhinaca kalena aan idiin wada, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa markii u horeysay kulan la yeelatay guddidii shalayto lagu dhawaaqay ama la magacaabayba, kaas oo soo xulaya ergooyinka ka qaybgalaya shirka. Haddaba iyaga waa markii koowaad oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ay la kulmaan. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinku taaban doonaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay musharax madaxweyne Jamaal ayaa kusoo wajahan caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Haddaba xilligee, taariikhdee, maalintee, intaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago si aad ugu diyaar garowdaan soo dhoweyntiisa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambileelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waraaqda halkan idinka muuqata ayay soo saartay. Waxa ay waraaqdani si toosa ugu socotaa Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana lagu amray inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada uu uga saaro magaalada Dhahar. Madaxweynaha Puntland waxaan ugu baaqaynaa in uu Dhahar ka celiyo ciidamada uu ka keenay magaalada Qardho ama uu kasoo daabulayba. Waa fariin ka timi wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay inay fariintani si toosa ugu socoto madaxweynaha Puntland inuu ciidamadiisa uu kala laabto magaalada Dhahar. Wasaaradda arrimaha gudaha ama waraaqdani waxa ay ka soo baxday waa wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeedu uu ku sugan yahay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay wasiirku haddii uu soo qoray waraaqdan, waxa uu ka soo qoray gudaha caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxa uuna fariin u diray madaxweynaha Puntland, waxa uuna sheegay inuu ciidamada uu kala baxo magaalada Dhahar. Oo talow Dhahar marka hadeerto Puntland kama tirsana miya? Saldhigyo haddii ay tahay, dowlad hoose maamulkeeda, nidaamkeeda, waxeeda kama tirsana miya Puntland? Mise Puntland way ka go-an tahay oo mar hore ayay ka baxday? Maxay tahay sababta ciidamada looga saarayo ama sidii looga dhigayo in ciidamo shisheeye ay ku soo duleen halkaas oo lagu amrayo inay Puntland halkaas ay kala baxdo? Aynu ka gudubna haddaba Dhahar shalayto maxaa ka dhacay? Iska horimaad ayaa halkaas ka dhacay, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada Puntland iyo weliba ciidamada deegaanka, halkaas oo weliba khasaaro ba'ani ay ka timi iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada deegaanka. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale ayaa halkaas ka dhalatay. Haddaba dhimashadii u dambeysay waxa ay tilmaamaysaa inay afar qof ay halkaas ay ku dhimatay, halka 10 kalena ay ku dhaawacantay. Wararkan been abuurka ah ee social mediaha yaacaya laleeyahay 10 ayaa dhimatay halka labaataneeyo in ka badanna ay ku dhaawacantay, runtii waxba kama jiraan. Dhimashadu waa afar, halka dhaawacuna ay tahay 10. Waa marka koowaad, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa dadkaas walaalaha ah inuu beerkooda uu Alle burcad isu mariyo. Runtii dadkaasi waa dad tola, waa dad walaalo ah, mana aha dad kala maarma. Meel ay ku kala maarmaan ama ay ku kala go'aanna runtii ma joogaan, laakiinse shaydaan ayaa ka dhex shaqaynaya. Ilaahayna waxaynu uga baryanaa inuu ka qabto shaydaankaas gudahooda fidnada Ka dhex abuuraya. Isku soo wada duuduub, odayaasha deegaanka ama dhaqanka ama waxgaradka ayaa ku howlan sidii ay waanwaan uga sameyn lahaayeen halkaas, si aysan mar dambe halkaas wax dagaala ama wax israsaasayna aysan uga dhicin. Waanwaan ayaa la wadaa labada dhinacba, marba koox ayaa loo tegaya si hawsha halkaas ay ku ekaato oo uusan wiil dambe oo Soomaaliyeed uusan ku dhiman. Bal maxay ku dhinteen? Maxay ku dhinteen kuwan dhaawacmayna? Maxay ku dhaawacmeen? Ma ciidamo dal shisheeye jooga ayaa soo duulay oo weerar soo qaaday? Ma waxyaabo waaweyn ayaa laysku qabtay? Ma dahab, ma dhayman, ma xilma? Maxaa macnaha, maxaa koosgareeyey? Ilaan wax walba sabab ayay leeyihiin. Maanta ma aha inuu wax bilaa micno ah oo fudud oo weliba la dhammayn karo in wiil Soomaaliyeed uu maanta naftiisa uu ku waayo. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, janno firdowsana Allaha ka waraabiya. Dhinaca kale, isla Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday magaalada Dhahar iyo weliba dagaalkiiba. Puntland waxa ay sheegtay in ciidamada halkaas kula dagaalamay ciidamada Puntland ay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, in dhoweedna lagu aroorinayay halkaas. Muddo 2 bilooda ayay ku sugnaayeen halkaas oo uu joogay, waa sida ay sheegeene, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil. Isagaa ku aroorinayay halkaas, waana ciidamadii ay doonaysay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qorato gobolka Sanaag iyo weliba gobolka Mudug. Isku soo wada duuduub, xaaladda Dhahari maanta way degan tahay. Wax dhibaato ah, wax qalalaansa ah, wax dagaala kama jiraan. Bal idinkuna u soo mara faatixada inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu intaas uu ku okaysiiyo, sababtoo ah waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa kulankii u horreeyey la yeelatay guddidii shalayto lagu dhawaaqay ama lasoo magacaabay, kuwaas oo weliba soo xuli doona ergooyinka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Guddiga soo xulista ergooyinka dhammaystirka dowlad goboleedka Sool, Sanaag, Cayn iyo Hayland ayaa kulankoodii koowaad ku yeeshay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Lascaanood. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdisalaan Iimaan Cali. Waa kulankoodii koowaad oo ay weliba la yeeshaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayay kulanka muhiimka ah la qaateen. Waa la isxog waraystay, arrimo fara badan oo xasaasiya ayaa laga hadlay, walowba guddidani ay hawl culus ay hortaallo. Waxaa laga doonayaa ergooyin 300 ku dhowaada inay soo xulaan, soo qabanqaabiyaan, soo habeeyaan, welibana qofba qofka uu ka caqli wanaagsan yahay ama ka da'wan yahay ama ka maskax badan yahay waa in ay soo xulaan. Rag akhyaara, rag mas-uuliyiina, rag si wacan u fakaraya oo maskaxda taladoodana aysan laba goor ku celcelineen. Isku soo wada duuduub, kulankan ayaa guul iyo muhiim kusoo dhammaaday, walowba guddidan shalayto iyaga si toosa loo magacaabay. Waa la kala qaybsaday 50-50 oo sawira weeye. Haddii ay 16 ahayd, sideed Sanaaga iyo weliba sideed kale oo dhinaca Soola. Haddaba keliya waxaa hadhay in guddidani ay si toosa u dardargeliyaan howlahooda shaqo, welibana ay ergooyinka u soo xulaan, kadibna hoolka weyn la isugu wada keeno. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.